رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku jirta suurad ay leeyihiin saxaabada Nebigu sal allahu alay wasalam. Laba saxaabi oo asxaabta Nebiga sal allahu alay wasalam ka mid ahu isuma imaanayn, dabeedna ma kala tegayn ilaa midkoodka kale ayuu suuraddaa ku dul akhriyayey oo ku sagootinayey oo xasuusinayey oo u dardaarmayay. Waa suuradda Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala uu leeyahay, haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaa mooyaane suurad kale aanu ku soo dejin lahayn aadamaha, waa ku filnaan lahayd, noloshooda waa deeqi lahayd, inay adduunya aakhiraba ku liibaanaan oo ku badhaadhaan haddii waxa weeye suuraddaas ay qaataan oo noloshooda ay ku saleeyaan, waa deeqi lahayd oo waa ku filnaan lahayd. Suuraddaas Alcalaamatu Lqayim uu leeyahay waa min acdami suwari lqur'aani qadran wa anfaciha lilcibaad. Waa suuradaha Qur'aanka ah kuwa waxa weeye ugu waaweyn oo ugu qadarka iyo qiimaha badan uu leeyahay Ibn Alqayim raximah llahu tacaala uu tilmaamayo. Suuraddaasi waa suurad kooban oo ay u badan tahay dhammaanteen inaynu garanayno oo aynu xifdisannahay. Waa suuradda la yidhahdo suurat Alcasri. Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy: walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Ilaahay subxaana wa tacaala waktiguu ku dhaartay, casarkaan ku dhaartay. Waa waktigii oo dhan ama waa qeyb ka mid ahoo waktigaa waxa weeye maalinkii ay kala baran tahay, weliba gelinkii dambe iyo dhinacii dambe ay u badbadan tahay ee casarka ah, ee la kala tago ee la isdhaafo, ee salaada salaadaha ugu fadliga badan ka mid ee salaati alwustaa ee casarka ah la tukada weeye, ee waxa weeye salaati albardayn mid ka mida ah. Laga yaabo dadka qeybtooda inay si fudud ku dhaafto oo hurdaya wixii la halmaalaa ay ku dhaafto. Waqtigaasaa Ilaahay si gaara ugu dhaartay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: ina alinsaana lafii khusr. Aadamo oo dhani waa khasaaray, tacabkii waa ba'ay, waa ayaan daraystay, ilaa afar arrimood baa laga soo reebay ciddii samaysa. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ciddii iimaan la timaado, Ilaahay si dhaba u rumaysa, iimaankaana camal saalixa ku darta mooyaane. Waxaanu ogsoonahay haddee iimaanka iyo camalku inaanay kala maarmin oo kala haraynin. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Iimaankii iyo towxiidkii iyo camalkii saalix ahaabaa lagu jamciyey, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah iimaanka iyo camalka saalixa uu isu raaciyo. Arrinta saddexaadii, watawaasaw bilxaq, inta xaqa iyo wanaagga isu dardaaranta, isku guubaabisa, isu sheegta, wanaagga iskula talisa, xumaha aan isku eegan, waxa weeye isha aan ka daban dulmiga, ama mid Ilaahay laga gelaya ha noqoto ama mid aadamaha laga gelaya ha noqda, eh waxa weeye ka dhidhiya oo gacanta iska qabta. Watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr, sabr iyo waxa weeye dulqaadna isu dardaarma. Ilaahi subxaana wa tacaala bacdamaa uu waktigii ku dhaartay, casarkii ku dhaartay, ayuu yidhi aadamahoo dhani waa khasaaray afartaa arrimood qofkii laga hela mooyaane. Waktiga waxaa loogu dhaaranaya kow, waxa weeye qiimihiisaa layna xasuusinaya. Waktigu waxyaabaha Ilaahay nicamka uu bixiyo waa kuwa ugu qaalisan, innaguna waa ka aynugu baylihinta badan nahay. Waxaa laga yaabaa inaynu ku dhabcaalno xoolaha oo aynu ilaashanno, waardiyeyno, laakiin waktigeenna inaynaan waxa weeye baylihinnaa laga yaabo oo aynaan ilaashan. Sida ay u jiraan suraaqul amwaal ayaa waxaa jira suraaqul awqaat. Sida waxa weeye kuwa dhaca oo boobo oo xada xoolaha ay u jiraan ayaa waktigana kuwa kaa dhacaya oo kaa xadaya ayaa ay u jiraan. Waa wax kasta oo aan adduunya aakhiro waxba kuu faa'iideyneyn oo waktigaaga aada geliso ama kaa qaata ayaa waktigii kaa dhacay weeyaan.
Cabdillahi bn Mascuud wuxuu dhihi jiray: "Inii la amqutu rajula an araahu faariqan laysa min camali dunya walaa min camali alaakhira." Anugu qofka waa nacaa oo qof liita inuu yahay oon meel gaadhayn baan u arkaa markaan arko isagoo gacan bannaan, isagoo waxa weeye baagamuudo ah, isagoon adduunkiisiina waxba u qabsanaynin, aakhiradiisiina waxba u qabsanayn. Qiimaha waqtiga ayaa Ilaahay aayaddan ugu baraarujinaya marka lagu dhaartay. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha uu waqtigu leeyahay darteed wax kastoo Ilaahay qaybiyo dadka waa u kala badiya. Caafimaadka lagama sinna, oo cilmiga lagama sinna, oo xoolaha lagama sinna, oo mansabka iyo magaca lagama sinna, oo ubadka iyo nicamkaa kale adduunyo Ilaahay ku siiyey lagama sinna, laakiin waktiga waa laga sameeyey. Qof kastaaba habeen iyo maalin 24 saac buu haystaa. Toddobaadkii wuxuu haystaa 7 maalmood, habeen iyo maalin buu haystaa. Bishii 29 maalmood, bilaha hilaaliga ee qamariga ah, waxa weeye ee islaamiga ah, wuxuu haystaa 29 ama 30. Ilaahay waa u qaybiyey, waayo qofku meesha uu gaadhayo adduunya aakhiradiisa waxay ku xidhan tahay waktigiisa si uga faa'iidaysto. Arrinta labaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala waktiga ugu dhaaranaya waxa weeye kala tagga la kala tegayo, kala dheeraynta la kala dheeraynayo. La kala dheereen orodsa maaha, waa inaga nidhaahnaa. Waxa ay ku xidhan tahay waktiga sida looga faa'iidaysto, inaad liibaanto adduun iyo aakhiraba iyo inuu qofku waxa weeye ayaan daraysto, walciyaadu billaah, waxay ku xidhan tahay waktigiisa sida uu u qiimeeyo ee uga faa'iideeyo ayay ku xidhan tahay. Arrinta saddexaad ee jirtaa waxay tahay dadka qeybtood intay iska fadhiistaan oo quustaan oo waktigooda ka faa'iidaysan waayaan oo mas-uuliyaddii iyaga naftooda iyo ummaddoodaba ka saarnayd ay gabaan, ayay waxay isku maaweeliyaan waktigaa xun, waayahaa xun, duruufaa lagu jiraa, wacyi adag baa la marayaa, sidanaa jirta, waxba lama qabsan karo, lama midoobi karo, lama walaaloobi karo, dowlad lama dhisan karo, cadowga layskama dhicin karo, heer lama gaadhi karo, wahaakada, waxba ma qabsan karo, ubadkayga ma tarbiyaysan karo, mashquul baanahay, wahaakada. Waktigii mas-uuliyaddii la rabay qofku inuu isagu qaato oo uu dhaho hadday u fiican tahayna waxa weeye uu isagu qaato, haddii ay xun tahayna isku dhaliilo, ayuu waktiga dhakada ka saaraya intuu isagu ka cararo. Arrintaa waa la diiday. Naciibu zamaanana waalcaybu fiina wamaa lizamaanina caybun siwaana. Waktigaynu maagaynaa oo dhaleecaynaynaa, waktiguna wax ceebaya iin ah oo dhaleecaynahoo inakaan ahayn ma qabo, innagaa dhaleecaysan. Ilaahay subxaana wa tacala xadiisulqudsiga waa kale: yu'diini ibnu aadama yasubu dahr waana dahr. Ina Aadam wuu dhibayaa, waktiguu maagayaa oo dhaleecaynaya, anigaana waktigii leh oo abuura oo gedgediya. Uqalibu leyla wannahaar ayaa Ilaahay subxaana wa tacala xadiisulqudsiga ku tilmaamaya. Intaas markii Ilaahay subxaana wa tacaala waktigii laynoogu dhaartay oo qiimihiisa layna dareensiiyey, ayaa afarta arrimood ee qofku uu ku badbaadayo ee adduun iyo aakhiraba uu ku badhaarayo ayaa Ilaahay sheegay. Wuxuu Ilaahay ka horraysiiyey: ina alinsaana lafii khusr. Aadamuhu khasaare ayuu ku sugan yahay. Waa sida aadamuhu ay u badan yihiin inay khasaarayaan. Afarta arrimood ee lagu badbaadayo laba qaybood bay culummadu u kala qaybiyeen. Labada horena way israaciyeen, labada dambena way israaciyeen. Labada hore oo aliimaanu waalcamalu asaalix ah, waxa weeye sacyu linsaani fi takmiili nafsihi wa islaaxiha. Qofku inuu u dadaalo oo waktiga uga faa'iideeyo inuu naftiisa hagaajiyo oo horumariyo. Muxuu ku hagaajinayaa oo ku horumarinayaa? Biliimaani waalcamali asaalix waalakhlaaq alxasana. Waxa weeye inuu iimaankiisa uu kobciyo, waxa weeye koriyo, camalkiisa hagaajiyo, uu cibaadaysto ayuu ku hagaajinaya, inuu isagu is hagaajiyo. Arrinta labaad ee labada dambe culummadu ay ku qeexeenna waa sacyu linsaani fi takmiili gayrihi wa islaaxih, inuu qofku waxa weeye aanu noqon keligii noolaade oo aanu dhihin anigu mar haddaan dhaqanahay oo hagaagsanahay wixii kale waxba igama gelin, wixii waxa weeye duufaanku qaadayo ee badda ku rogmaya waxba igama geline. Waa inuu watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, dadka walaalihiisa ee iimaanka iyo islaamnimada ay ku walaaloobeen waa inuu gacanta qabtaa, waa inuu gardaadiyaa, waa inuu wanaagga waxa weeye ugu yeedhaa, u dardaarma. Dardaaranku waxaan ogsoonnahay wasiyadu Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dardaarma oo aadamaha u dardaarma. In badan baynu arkaynaa: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, yuusiikum Allahu fii awlaadikum, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay waa dardaarmaya, aadamuu dardaarmaya, Nebi Maxamed baa dardaarmaya, yuusiikum bitaqwa Allah. Markaa dardaaranka waa arrintaa muhiimka ah, waa dowrka aadka u fiican ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisuba ay dardaarmayaan, ay qaadanayaan. Marka qofka waa in walaalihii u dardaarmaa. Dhibaatada ummadda islaamka haysata, dib u dhaca, dembiga iyo dulmiga ay aakhiro iyo adduunba waxa weeye ku ayaan dararaysanayaan, waa inay danqaysaa, waa inay dhibaysaa, waa inuu ka dhidhiyaya. Watawaasaw bilxaq. Haddii kale anigu waan toosanahay, wixii kale waxba igama gelin, dee waxa weeye sax ma ah, ku badbaadi maysid. Khasaarihii la yidhi aadamahoo dhan baa ku xukuman inta afartaa arrimood sameeye mooyaane, dee kaga badbaadi maysid keligay baa hagaagsan. Ta kale, haddaad keligaa hagaagsan tahay ama adiga iyo ubadkaaga iyo reerkaagu toosan tihiin oo dariskaagii iyo xigtadaadii iyo dad kale muslimiinta ahaa aadan dan ka gelin, haddee biyuhu aday ku qaadaya, daadku aduu ku qaadaya marka dambe. Watawaasaw bisabr. Arrinta afraad Ilaahay wuxuu ka dhigay dulqaad. Dulqaad. Saddexdaa arrimoodba dulqaad bay u baahan yihiin: iimaanka, camalka saalixa ah, dardaaranka iyo khayrka. Waxa weeye qofku inuu ka shaqeeyo oo samakatalisuu noqdo, dadka dacwadiiyo diinta u sheego, sabir ayay u baahan tahay. Markaasa la watawaasaw bisabr, iyadoo sabirku camalkii saalixaha uu ka mid yahay, oo xaqii laysu dardaarmay uu ka mid yahay, oo iimaankii uu ka mid yahay, oo saddexdii horeba uu soo gudagelayo, ayaa haddana gooni loo magacdhabay. Waayo sabarka iyo dulqaadku qofku inuu adduun iyo aakhiraba guulaysto lafdhabar bay u tahay. Wax kastoo, tallaabo kastoo aada qaadayso waxay kaaga baahan tahay sabir iyo dulqaad. Dulqaad bay kaaga baahan tahay. Alimaam Axmed ibn Xambal raximah llah baa wuxuu leeyahy: qur-aankaan akhriyo raacraacay, markaasaan arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala akthara min 70 mara, 70 jeer wax ka badan, isagoo sabirka iyo dulqaadka iyo adkaysiga waxa weeye na faraya. Waa lafdhabar, waa lafdhabar. Bale haddaynu qur-aanka fiirsanno, waxyaabaha sida goonida ah Nebi Maxamed sal alla alay wasalam loo faro oo Ilaahay uu u amro waxaa ka mid a sabarka. Wasbir wamaa sabruka ila billah, fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut, wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina, fasbir kama sabara ululcazmi min alrusul, wahaakada. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Markaa sabir iyo dulqaad waxa weeye aad buu qofku ugu baahaya. Inagu weliba Soomaali haddaynu nahay, waxa weeye deg deg iyo dulqaad yari ayaa lanagu salay. Qofku mashruucu maanta bilaabo, berriba inuu madho dhaluu doonaya, waxa uu sameeyo inuu natiijo deg dega ka gaadhu doonaya. Wahaakada u dulqaad iyo sabir iyo waxa weeye baxnaanin ayay noloshu u baahan tahay. Xumaha inaad ka sabirtaad u baahan tahay, daacada iyo wanaagga in lagu sabraa loo baahan yahay. Waxa weeye in qadarka Ilaahay iyo waxa dhacaya iyo masaa'ibka wareegaya in lagu sabro ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, si aynu u badbaadno oo khasaaraha ah aadamaha intiisa badani uu ku xukuman yahay iyo ayaan darrada aadamaha intoodii badnayd ku habsatay, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Afarta arrimood aynu kaga badbaadayno inaynu nolosheenna ogaano oo iimaankeenna adkayno, camalkeenna iyo cibaadadeenna hagaajinno, waxa weeye wanaagga dhammaanteen samakatalis aynu noqonno. Weliba maanta guud ahaan ummadda islaamka ah iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed maalin ay ka dayacan tahay oo ka darxumo badan tahay oo ay soo martay way yar tahay, way yar tahay. Qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Waxaa laga yaaba marka wax dhacaan ama dhibtu in la yidhaahdo culummadii ama dadkii wakakada. Qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Waxa ugu fududi waa in adigu naftaada u toosnaato, inta aad gaadhaysana aad toosiso oo aad ducayso. Waxaa inugu dhacayo oo dhani dulmigeenna inoogu dhacaya, dembi aynu galabsannay bay inoogu dhacayaan. Ilaahay wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Waxa weeye wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. In badan baa weliba Ilaahay inoo cafiyaya, wax badan ayaa Ilaahay inoo dhaafaya. Dembi kasta iyo dulmi kasta oo aynu samayno, haddii adduunka laynaga goyn lahaa, laynoo qaban lahaa, haddee maynaan noolaanleen.
Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama. Haddii Ilaahay uu qaban lahaa aadamaha waxay adduunka ku samaynayaan, cidba kagama tageen, cidba kagama tageen. Marka qof kasta oo muslim ah waxaa loo baahan yahay inuu naftiisana islaaxiyo. Islaaxa waxa weeye dadkiisa iyo dowladdiisa iyo ummaddiisana wuxuu ka qaadan karo in waxa weeye ka qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu nafaheena inoo islaaxiyo, ummadda islaamkaa dhammaanteed islaaxiyo, dembigeenna dhaafo, cadaabka jahanaba iyo cadaabulqabriga oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo, ummadda Soomaaliyeed xaqa ku mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga iyo dhibta dhacaysa ee meel kasta deegaankii Soomaaliyeed ka dhacaya Ilaahay haynaga baajiyo, Ilaahay haynaga joojiyo. Ilaahay walaalnimadeenna iyo wanaaggeenna Allah hayna tuso, cadowgeenna dhabta Ilaahay subxaana wa tacaala hayna tuso. Ilaahay dembigeenna iyo dulmigeenna inooma qabto. Ilaahu deeqdaada wax nagu siiyo, dembigeega dhaaf. Aamin.